Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa waxay sheegayaan in agaarka garoonka diyaaradaha magaaladaasi ay ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed, kuwaas oo la sheegay inay isku haystaan dhul ku yaala aagga garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa la sheegay in xiisad u dhexeysa maleeshiyaadka hubeysan ee aagaas ka taaganeen maantana labada dhinac ay markaasi dagaalameen. Waxaa jira khasaare isugu jira dhimashay dhaawac oo dagaalkaas ka dhashay. Inta la xaqiijiyay laba ruux ayaa ku geeriyootay, saddex kalena oo ay ku dhaawacmeen. Labada ruux ee geeriyootay ayaa markaasi waxaa magacooda lagu kala sheegay Cabdideeq Cali iyo sidoo kaleeto Faysal Cabdi Macalin, kuwaas oo la sheegay in dhinacyada dagaalamo ay kala tirsanaayeen. Goobjoogeed ayaa waxa ay sheegeen in xiisad dagaal weli laga dareemayo aagga garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Xogaha kale la helay ayaa sheegaya in saacadaha soo socda dhinacyada ay ku bixi doonaan laamaha amniga magaalada Dhuusamareeb, maadaama aagga garoonka diyaaradaha ay tahay goobo lagu dagaalamay islamarkaana ay ku sugayeen ciidamo ka tirsan kuwa howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Waxaana la sheegayaa in si weyn dagaalkaasi maanta looga dareemay caasimada Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb. Laamaha amniga magaalada Dhuusamareeb ayaa dhacdadani weli ka hadlin, hayeeshee goobjoogayaasha waxa ay sheegayeen in maalmihii lasoo dhaafay colaada labadaasi maleeshiya beeleed markaasi aaggaasi laga dareemayay. Waxaana jirta in dhowr meer deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ay sidan oo kale ugu dagaalameen, iyadoona deegaanada maamulka Galmudug dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ay aada uga soo bateen dilalka qorsheysan ee la xiriira aanooyinka qabiil iyo dagaalka dhex mara maleeshiya beeleedyada. Waxaana la sheegayaa in hadda laamaha amniga maamulka Galmudug ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb caasimada Galmudug ay doonayaan in dhinacyada dagaalamo ay ku baxaan islamarkaana colaada ay markaasi qalaqaboojiyaan. Wararkiina saaxiibayaal waa naga intaa.